Asalaamu calaykum. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ibn Cabaas waxa uu soo wariyey, Allah ka raal noqdee, in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: istikfaarta qofkii caado ka dhigtaa oo mar kasta akhristaa, murugo kasta oo qabataa Alle faraj ayuu uga furaa, ciriiri kasta oo uu galaana Ilaahay ayaa ka saaro, waxa uuna ka irsaaqaa meelo uusan filanaynin. Wixii ku murug geliyoba haddii Ilaahay kaa mayro, oo wixii ku culays saaraba Alle kaa caabiyo, oo irsaaqda meelo aada filaynin kaaga imaato, yacni mar walba wax kedis ah uun aad hesho, waa nolol tan ugu fiican. Laakiin shaydaan baa naga hortaagan. Bal isku day in maalin kaste ugu yaraan 1000 jeer aad istikfaar sameyso, waxaadna arki doontaa isbeddel biidnillaahi alkariim. Qiso yar: qof ayaa wuxuu yidhi, sanad ayaan shaqo la'aan ahaa. Sanadkaas waxaa isoo maray dhibaatooyin dhaqaale oo aad u xanuun badan. Maalin ayaa waxaan arkay video YouTube-ka istikfaarta looga hadlayo. Markaas ayaa waxaan qaatay go'aan ah in aan maalintii 7000 oo jeer istikfaar ah la imaado. Waan ka dhabeeyey. 2 bilood kadib waxaan helay shaqo aad u fiican. Shaqadii markaan helay, waxaan bilaabay inaan taajudka joogteeyo oon habeen kasta usoo kaco. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waan kusoo kordhiyey. Shaqadaydii aad bay ii anfacday, waxaana noqday qof kor u kac weyn sameynayo. Waxaan dareemayaa inaan Ilaahay u dhowaaday, sababtoo ah markaygii hore waxaan ahaan jiray qof heesaha dhageysta iyo waxyaabaha daraamada ah, laakiin hadda waxaan ahay qof waqtiga firiiga ahee soo mara khayr uga faa'iideysta. Noloshaydiina xag dhaqaale iyo xag diinba way qurux badnaatay, alxamdulilaah.